Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti kula qaatay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka ayaana ah mid looga hadlay xaaladda gobolka iyo weliba xiriirka labada wadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jabuuti kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay wada shaqeynta iyo isku duwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada iyo madax banaanida iyo weliba qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo la adkeynayo muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha ee iyo weliba sidoo kale saaxiibada ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti doorka walaaltinimada iyo weliba hogaamineed ay ka qaadanayaan garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la sii xoojiyo wada shaqeynta diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada wadan si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo weliba mabaadi'da asaasiga ah ee kor loogu qaadayo xiriirka labada wadan. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa go'aankeeda adag ee ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaaneed ee qaranka Soomaaliya, iyadoo ku kalsoon garab istaagga Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale la filaya inuu socdaal ku gaaro wadanka Turkiga, halkaas uu kula kulmayo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana labada madaxweyne ay yeelan doonaan kulamo lagu xoojinayo ilaalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulan lagu taageerayay qaraarkii ay soo saareen dhowaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka oo ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland ayaa waxaa loo qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa lagu taageerayey qaraarkii Axaddii shalay ahayd ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo looga soo horjeestay aqoonsiga ay Israa'iil sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xogeyaha maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulanka. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ugu horreyn kulanka ka hadashay.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Hargeysa ee gobollada waqooyi waxaan ugu baaqaynaa culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan maaragtay gobollada waqooyi, dareenkooda aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa diinta Islaamka guulaysan doonto. Diintan waxay ku dhalatay ciriiri, waana loo sheegay in ciriiri badan haddana lala kulmi doono. Shareecada Islaamka ma qabto. Waxaan arkayay calanka Yuhuudda kuwo ku dukanayo. Waxaa nasiib darro ah calankii tawxiidka oo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah ay ku qornayd iyo calankii Yuhuudda oo Ilaahay nacladay in la is agdhigo waa wax laga xumaado. Waxaan leenahay ictiraafku idinkama jiro Yuhuudda, wuxuu idinkaga xiran yahay waa dalka Soomaaliya, waa walaalihiin, waa kuwa shalay midnimadaad u keenteen. Inta wax garanaysa, inta qalbiga kala jirtana Ilaahay ka baqaan leenahay.
Xogeyaha maamulka gobolka Banaadir Bilan Bile oo dhinaceeda madasha ka hadashay ayaa qaraarkii baarlamaanka ku tilmaamay mid geesinimo leh, iyadoo carabka ku adkaysay in madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah.
Annagu waa ognahay, waxaan leenahay walaalaheen Somaliland, walaalaheen Somaliland, Soomaaliya cid kala goyn kartaana ma jirto, cid dhinac ka aqoonsan kartaana ma jirto. Waxaan leenahay inaad maaragtay dalkiina iyo soomaalinimadiina ay maaragtay idin deeqdo oo aad ku faantaan. Maanta waxaad haysataan soomaalinimaad haysataan, soomaalinimo inaad maanta Yuhuud ku bedelataan aad iyo aadaan uga xunnahay, waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaaliya leh.
Qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka ku jira oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in go'aanka Israa'iil uu yahay mid xadgudub ah, ayna diyaar u yihiin difaaca dalka.
Waxaan u taagannahay annaga oo ah xildhibaanada labada gole, mucaarad iyo muxaafid ma lihin maanta. Waxaan u taagannahay duulaanka qaawan ee Yuhuudda nagu soo qaaday inaan iska celino. Yuhuuday, waa kula dagaalamaynaa, waa iska kaa celinaynaa. Waxaan cod dheer kugu leenahay, Yuhuud, dalkeenna ma qaadan kartid, mana imaan kartid, mana imaan kartid, mana kaa aqbaleyno. Waxaan nahay ummad islaan ah, islaamnimada ku dhalatay. Waxaan nahay ummad diidan gaalnimadaan nahay. Ma noo imaanaysid.
Mana noo imaan doontid. Haddaad noo imaatana waxaad nalaga kulantaad leedahay. Soomaali waa bara doontaa, Soomaali waa dad adag.
Cir iyo dhul iyo bad waxaa iskale qarannimada Soomaaliya, waxaana lagu ku matala mar walba dowladda joogta ee Soomaaliyeed baa ku matasha dalka. Waxaan leenahay walaalayaal, caanajiya lacambacan buu bidaaye, wax innaga gacanteena aan ku haysano ha ka raadsanina, ha ka raadsanina addoon adiga kaa hooseeya ood adigu eheli muslim tahay ood sharfan tahay oo ummaddii Nebi Maxamed ee diinta qaaligaa haysatee aad tahay, walaalaha ayay kaa jirtaa.
Waanu ka xunnahay falkii ay suubiyeen nimanka la dhaho Yuhuudda. Annaga Yuhuudda waxba nagama dhexeeyaan, waxna isna lama lihin, isku diinna ma ihin, isku dalna ma ihin, isku dadna ma ihin, wax naga dhexeeya ma jiraan Yuhuudda. Waanu ka xunnahay inayna faragashtaan Soomaaliya. Soomaaliya lama faragashto, Soomaaliya lama faragashto. Ninkii faragashtaana waa eedayaa.
Vitaan leenahay dalka Soomaaliya annagaa u dhaaranay diidmo oo ay nagula jiraan golihii wasiirada qaybta aan xildhibaanada ahayn, ra-iisul wasaarihii dalka, ku-xigeenadiisii, madaxweynihii, maxkamaddii sare gobolka Banaadir, kulligood. Shalay sababtaan isugu tagnay waxay ahayd inaan diidmadeena muujino ka baarlamaan ahaan, kan dowladda ahaan.
Waana aqoonsadeen. Aqoonsi Allah idin sii kara, yuhuudna ima sii karo. Walaalaa nahay, isku dhiigaanahay, isku dhogoraa nahay. Walaaltinimada iyo soomaalinimo hana deeqdo. Soo dhawaada, nima dheereynin, hana dheereynina, gaalna hanoo soo dhaweyna. Gaal waxaan ka magan galaynaa 114-ta, 114-ta naaga aado. Masaajidaha qur-aanka ha laga akriyo, culummada ha kacaano, ha fadhina. Gabdhaha xariiskooda, gabdha wadaada ah ku jiro. Aniga naftikayna banaan baxaan qayna jirnay, banaan baxaa sameyno. Dugsiyada qur-aankana looxa madaxa loo saaray, banaankaan aadno.
Fariintaa idin faraayo waxaa waaye, waddankeenna ha haligina. In nagu filan annaga waa soo halignay, in nagu filan waa isqa qabsanay, laakiin maantayba tala fara kasii baxday. Waxaan codsanaya waxaa waaye koonfur inay ayada oo isku duuban ay walaalahood waqooyi ay raalligeliso.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa sheegay in midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay tahay markaasi lama taabtaan, waxayna fariimo u direen shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, ayagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan markaasi madax banaanida Soomaaliya.
Eedda ay tabanayaan, laakiin waxaa fiican inay miis Soomaaliya ku tabtaan, laakiin miis Israa'iil leedahay inay ku tabataan anigu aad baan uga xumahay.
Qorbuur madow iyo ragga la mida oo wiilasha ha loo bixiyo Netanyahu yirina, waxaan leenahay wiilasheennu magacyo Soomaali, magacyo muslimiin oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo bilowday ilaa iyo xilligaanoo wan wanaagsanay lahaayeen. Netanyahu iyo wax lamida magacyadoodana uma baahno.
Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen in la kala qaybiyo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay si adag u cambaareeyeen hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, ka oo ahaa in qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u aqoonsaday markaasi dowlad madax bannaana. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ayaa sheegay inaanan marnabo la kala qaybin karin dhulkii Soomaaliyeed ee xorriyadda qaatay 1960-kii, waxayna farriin u direen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya, ayagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliya. Shacabkan ayaa sheegay inaysan marnabo aqbali doonin in la kala qaybiyo ama lagu xadgudbo madax bannaanida dhuleed, cireed iyo badeed ee Soomaaliya, waxayna farriimo adag u direen madaxda Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya, ayagoo ugu baaqay in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey ama dhulkii Soomaaliyeed ee xorriyadda qaatay 60-kii. Sidoo kale madaxda Soomaalida ayay ugu baaqeen ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya inay la yimaadaan ajendayaal qaran oo markaasi lagu dejiyo qorshayaal qaran oo lagu mideeyo ama looga shaqeeyo midnimada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhinacana ay iska dhigaan waxyaalaha gaarka ay ka mid tahay kursi jacaylka, taa oo curyaamisay jiritaanka Soomaaliya muddo dheer ah.
Midnimada Soomaaliya waa muqadas, waana lama taabtaan. Waxaan leenahay walaalaheenna Somalilandne, wax walaalow iyo wadahadal lagu waayey lagu arki maayo in Israa'iil ku taageerto. Waxayna u dhigantaa inaad walaalaheenna reer Falastiin oo dhiiggeedu daatay oo weli dhulka ka qoyan yahay inaan dulminaynay u dhigantaa. Intaasoo sanaad wadahadal iyo wanaag wax ku soo wadeen, hadda ha ku dheelina, meel xun ha geynina.
Sidaasaan idin leeyahay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, walaalaheenna Somaliland ha sii fogeynina, caraha ka sii raadinina. Nimankan siyaasiyiinta ah ee dowladda Soomaaliya ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, ayagana uga baxayo inay Somaliland heshay ictiraaf heshayne, waxaan leenahay sidaas maaha sidii wax lagu daaweyn jiray, sidaas maaha sidii wax lagu toosin jiray, sidaas maaha sidii wax lagu sixi jiray. Boqor Buur Madow iyo ragga la mida oo wiilasha ha loo bixiyo Netanyahu yirina, waxaan leenahay wiilasheennu magacyo Soomaali, magacyo muslimiin oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo bilowday ilaa iyo xilligaanoo wan wanaagsanay lahaayeen. Netanyahu iyo wax lamida magacyadoodana uma baahno. Sidaasaan leeyahay.
Maantana inayna kala jarto xaq umay laha, laakiin dee Ilaahay baa ma noo sheegay, wuxuu yidhi: "Waquluubuhum akinad." Laakiin waxa ay Israa'iil tahay wanaaggeeda oo dhan wuxuu ku dheehan yahay Qur'aan Kariimka baa Ilaahay noogu sheegay subxana wa tacaala: "Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda." Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ku faraxsan Yuhuud inay ayaga ay aqoonsato, war Yuhuud keliya idama aqoonsanayso. Idinka fikirkiina xor baa u tihiin, meesha doontana aada, laakiin Yuhuud waxay ogaataan meesha ay Falastiin dhigtay meel ka daran inay idin dhigayso. Falastiin maantay nin baa ka hadlayay, maxalli siyaasi ah, Qanaa Jaziira, wuxuu yidhi: "Waxa Mursi ugu dhintay ma taqaaniin?" buu yidhi. Noo sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu u dhintay, wuxuu rabay inuu Falastiinta soo raro, uu soo dejiyo Masar, Israa'iilna kama harayso buu yidhi. Marka waayo mar hadday Israa'iil kula dagaalanto, xabad aa wada qaadataan, ilaa ay kusoo afjarto ma ku daynayso Israa'iil. Hadda intay hadda ay tahay, anu waxaan Somaliland kula talin lahaa inayan wax heshiisa ayan la gelin ee midnimadeeda ayadu hadday doonanayso, istiqlaalkeeda ayadoo ay qaadanayso, ayaday u taallaa, xorriyaddooda ayaga u taallaa, fikirkooda ayaga u taallaa. Xorriyad qowl baa jira, waxay rabtaan, waxay rabaan bay ku waxaysan karaan. Eed badan bay tabanayaan, annaga waa ogna eedda ay tabanayaan, laakiin waxaa fiican inay miis Soomaaliya ku tabtaan, laakiin miis Israa'iil leedahay inay ku tabataan anigu waa aad baan uga xumahay. Dadka reer Somaliland iyo madaxdeedaba aad iyo aad baan u salaamayaa, waa u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay 1001 goor baa mahadsantihiin, laakiin meesha idinka jirto maalinta aa siisaan Berbera ka siisaan meel military, xarun military ka siisaan, walle waad eedaysaan. Sidii Gaza idinku dhacday si ka daran idinku dhacaysa, dekan dekan baad noqonaysaan. Reer kama fiicin reer Gaza, Hargeysa iyo Berbera kama fiicna Gaza, waa isku mid. Waxa ishayaanna waa Israa'iil, waxa saa u galayna waa Israa'iil oo baabi'iyey guryihii iyo dukaamankii iyo xarumihii oo dhan way baabi'isay, iyo wadooyinkii iyo dadkii way la'deen. Saasi ka daran baa idinku dhacaysa.
30 sano ay Somaliland ictiraaf raadinaysay, goboladan koonfurna burbur iyo waxay ku jireen iyo dagaalay ku jireen, markaasaa la siilaya. Maanta waxay ictiraaf ay ina aqoonsanaysaa Yuhuudda waa uun dan gooniya inka leedahay, taasna ha laga fiiriyo. Ummaddana wixii dhib u keenayo oo kala geenayana hal la ilaaliyaan leenahay, yaa ummadda lasii kala geynin.
Dalka Soomaaliya maanta ma kala go'i karo. Maanta maalin Soomaali ka liidata ma lahan. Waxay u baahan tahay in laisku soo dumo, in laisku keeno oo dib laiskugu keeno, in ay ka tashtaan, sababtoo ah wax lagu kala go'o meesha maba yaaliinba. Soomaali waa Soomaali, Soomaalina Soomaaliya leh. Siyaasiyiinta maanta talada haya dalka meel kasta ha joogaan, waxaa wanaagsan in ay, maxaa la yidhaahdaa, ka fikiraan maxaa legacy ah oo bulshada beri looga tagaa. Bulshadan waxaa la rabaa in looga tago dhaxal wanaagsan, waxaa la rabaa in looga tago hogaamin wanaagsan. Beri iyona eedin taariikh xun aysan ka tegin. Meel kasta ha joogaan siyaasiyiinta, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan, waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan soomaalinimada. Waxa ugu weyn ee maanta inay ka shaqeeyaan ay ahayd waxaa waaye midnimada inay ka shaqeeyaan. Midnimada loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Soomaalina waxay u baahan tahay midnimo, shacabka halkaas ku nool waxay u baahan yihiin midnimo, sababtoo ah haddaba kalama maarmaan dadka. Waqooyi waxay yimaadaan koonfur, waxay ka dhamaystaan baahiyahooda safar, baahiyahooda shaqo, baahiyo xildhibaane ka yihiin, wasiire ka yihiin. Meel lagu kala go'i karo marka ma laha. 30-kaa sanana Somaliland kala go'itaanka sheeganaysana, hadda koonfur way ku matalayeen dowladnimada.
Tababar ku saabsanaa soo bandhigidda ayaa sixitaanka madasha dijitaalka ee wada shaqeynta laamaha kala duwan ee dowladda wadanka Jabuuti ayaa lagu qabtay caasimadda dalkaasi, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Cabdikariin.
Tababar ku saabsan soo bandhigidda iyo ansixinta madasha dijitaalka ah ee wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti.
Tababarkani ayaa waxaa soo diyaarisay xogeynta dib u habeynta maamulka ee wasaaradda shaqada, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada Cabdalla Cali Maxamed iyo sidoo kale kusimaha xogeynta dib u habeynta maamulka ee wasaaradda shaqada Mustafa Maxamuud Sabriye iyo howlwadano ka kala socda qeybaha kala duwan iyo laamaha dowladda. Waxaana tababarkani lagu baranayay isticmaalka adeegyada casriga ah ee dijitaalka ah iyo sida looga faa'iidaysan karo. Tababarkani ayaa waxaa aqoontooda ka bixinayay xeeldheerayaal aqoon sare u leh dhinaca adeegyada casriga ah ee dijitaalka ah. Qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay tababarkaasi ayaa halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo ka mid yahay kusimaha xogeynta dib u habeynta maamulka ee wasaaradda shaqada Mustafa Maxamuud iyo sidoo kale xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada Cabdalla Cali Maxamed, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda uu leeyahay tababarkan adeegyada casriga ah ee dijitaalka ah. Intaasi kadibna Mustafa Maxamuud oo ah kusimaha xogeynta dib u habeynta maamulka ee wasaaradda shaqada ayaa sharaxaad ka bixiyay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxamuud Samriye. Waxaan ahay xogayaha qaabilsan dib u habeynta maamulka si kumeel gaara. Maanta waxaan joognaa waa xarunta tababarka ee magaceega marka lasoo gaabiyo loo yaqaano INAB. Waxaan ka furnay tababar ku saabsan tababar aan u fidinay shaqaalaha dowladda, gaar ahaan agaasimayaasha qaabilsan shaqaalaha dowladda. Tababarkani wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah, maanta iyo berri haddii la idhaahdo. Ujeedada tababarkan aan ka leenahay waxay ahayd si aan kor ugu qaadi lahayn tayada shaqaalaha dowladda, gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca nimeriga. Tababarka oo in badan aan maaragtay soo wadnay, laakiin maanta gunaanadkii maanta uu ahaa qeybta nimeriga igu qaabilsanaa. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah tababar wanaagsan, ka faa'iideysi fiican, taas oo maaragtay ay ku anfici doonaan markay dib ugu noqdaan xarumahooga dowladda. Aad baa umahadsantihin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dalal ka dhacayeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gadota oo lagu eedeeyey inay geysanayeen ciidamo markaasi ku labisan dareeska, ayaa waxaa arrimahaasi ka hadlaya taliyaha hay'adda nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamadaasi dilalka geysanaya ay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland, sidoo kalena tillaabo laga qaadi doono. Taliyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay ciddii lagu qabto iyadoo mar dambe dhibaateynaysa shacabka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo in laga qaadayo tillaabo waafaqsan sharciga.
Yaa loo sheegaa marka biibuwan baa intay soo baxday magaaladan qaad ka qaadato dad ku dishay baan aqbalaynaa, oo haddana la dhihi hebel oo ciidanka dowladda ha dil, waxaas ma aqbalayna annaga. Markii aniga indhihii la fiiriyo xagga intii laga maray Cismaan ha la hoos galo, markii Cismaan maxaa sheegaysaa uu yidhaa indhaha ku fiiriyo xagga ha laga tago, wadaadyara ha laga taga, xidig ha lala fariisto, Shukri cusba ha loo imaado, ha laga sito. Wallaahi ma soconayso waxaas, waxba kama jiraan. Askartaas inaan heshiinaan, raggaas inaan heshiinaan, shacab iyo askari wax meesha jooga inaan heshiinaan diyaar u nahay. Shabaabna ma ahan, waa dadka anigoo siyaasad qaldan lagu hagay. Ka soo noqdo, shacabkiinana u turo, guryihiinana imaado, nabadna qaato. Waa diideen soo maahan? Magaalooyinka idinka shisheeya oo dowladaha kale ay leeyihiin baa magaalo idin ah, tan magaalo idinma ah. Qorigaan dowladda qorigaan ahayn oo aragno waa qabanaynaa, ama shacab ha wato ama meel kale ha kala yimaado ama shabaab ha lahaado, xero dowladeedu soo gelaya. Haddaba ninkii samayn lahayo saaka farta taag waxaa dhahdaa aniga ra'yigaas ra'yi ka duwanaan qabaa, kuma xirayna xerada lay kaa bixinayna. Horta waa intaasaan kuu sheegaa. Weliba daraad hadda waxaa leeshahay habeen hore markii odaygii la dhaawacay, askartii gurmatay oo aaday inay shabaab soo qabtaan inay shaqo kale ku dhex darsadeen, laakiin Ilaahay baa yaqaano. Waa ku soo haray barabagandadii shalay la fidiyey, 50 askari saraakiil wax ka badan oo xidigle iyo gaashaanle sare intay u dhexayso baa shalay goobta ku fidhinay. Markaan warbixinta dhiibaya, markaan warbixinta ragga dhegeysto aan jawaabay, barabagandadii la fidiyey been maxaa la yidhahdaa? Intay orod leedahay qofkiina yidhaahdo Magaalada adinka iska joogo, laakiin Shabaab ha noo maamuleen, ma aqbalaynaa? Ma aqbalaynaa? Taas qofna kama aqbalayno. Qofkiina yidhaahdo hebel waa Shabaab waa, laakiin wuu ku dili, waana in hebel ha u dhawaani, ma daynayna? Maya, ma daynayn. Taasna baantiina shalay ama Facebook ha lagu qoro ama telefoonnaha loo diro, dad la akhriyeyna halkaasaan soo dhigaynaa. Ciddii war sheegtay iyo qofkii loo sheegay, wixii loo sheegay baan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada gobolka jooga u xaqiijinaynaa. Innagu waxaan ka hadlayna waxaa waaye amniga magaaladan in la xaqiijiyo, shacabkanaga, ganacsatada iyo culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha iyo caruurta, ardada ay u dhexayso badqabkooda in laga shisheeyo. Annaga qoriga annagaana uu ka badbaado, qori kalena uu ka badbaado. Qori bibuun baa la yidhahdaa, heshiis baan diyaar oola nahay, laakiin bibuun buu joogaa. Magaalo waxaa u ah Madheera, Balaxaw magaalo uma soo aho, Yuusuf Balaxaw magaalo uma soo aho, ma u soo aho Balaxaw magaalo. Yaa loo sheegaa marka bibuun baa intay soo baxday magaaladan qaad ka qaadato dad ku dishay baan aqbalaynaa, oo haddana la dhihi hebel oo ciidanka dowladda ha dil? Waxaas ma aqbalayna annaga, ma aqbalayno. Waa idin sheegaya, askartaas inaan heshiinaan, raggaas inaan heshiinaan, shacab iyo askari wax meesha jooga inaan heshiinaan diyaar u nahay. Shabaabna ma ahan, waa dadka anagoo siyaasad qaldan lagu hagay. Ka soo noqdo, shacabkiinana u turo, guryihiinana imaado, nabadna qaato. Waa diideen soo maahan? Magaalooyinka idinka shisheeya oo dowladaha kale ay leeyihiin baa magaalo idiin ah, tan magaalo idinma aha. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Qorigaan dowladda qorigaan ahaynoo aragno waa qabanaynaa, ama shacab ha wato ama meel kale ha kala yimaado ama Shabaab ha lahaado, xero dowladeedu soo gelaya, taasna qabsado. Markii aniga indhihii la fiiriyo xagga intii laga maray Cismaan ha la hoos galo. Markii Cismaan maxaa sheegaysaa uu yidhaa indhaha ku fiiriyo xagga ha laga tago, wadaadyara ha laga taga, xidig ha lala fadhiisto, Shukri Cusmaan ha loo imaado, ha laga sito. Wallaahi ma soconayso waxaas, waxba kama jiraan. Haddaba ninkii samayn lahayo saaka farta taag, waxaa dhahdaa aniga ra'yigaas ra'yi ka duwanaan qabaa, kuma xirayno, xerada lay kaa bixinayna. Horta waa intaasaan kuu sheegaa weliba. Awaamir baa soo bixi doonto. Awaamirtaa soo baxday waxaan rabnaa shacabka in loogu shaqeeyo oo aan laga shaqaysanin. Markaas waa la fahmay soo ma? Shacabka in loogu shaqeeyaan rabnaa, laakiin aan laga shaqaysanin. Shacabkaas askarigii xumaan u geysto, shacabkan askarigii xumaan u geysto, Ilaahay waxaan markhaati u gashanaynaa inaan wuxuu u geystay wax ka badan uu mutaysto, oo ah in la ciqaabo, in maxkamad la geeyo, in wuxuu geeyey laga gooyo, inuu xabsi ku sii jiro. Waxaasoo dhammaan samaynaynaa. Wixii dee xaalad kale ku yimaado inaan saaka soo qaaday eed qaar aan inta kusoo xirto, kadiinad waan soo git logii gacanaa istaaraynaa, diyaaraddaanadiinoo barakaysneedna waa saaraynaa. Eheladii qofka uu ka dilana waxaa leenahay ka dabatay maxba kaas, ninka askarigii maxkamad baa u qaadnay. Wallaahi inaanan ku difaacaynin dulmi, wallahi kuma difaacayno. Miyaan ku difaacaynaa? Shacabkaan ayakaa ilaalinaynaa soo maha? Taasay u dhacday, xaaladday u dhacday way fahanteen soo maha? Ma qaldan tahay mise waa saxanta saa u maarayna? Qofkii qof shacab ahoo Soomaaliyeed ama cunug yar oo saqiir ha ahaada ama qof weyn oo 90 jir ha ahaadee kas u dilo, maxaan samaynaynaa? Waa soo qabanaynaa, sharciga wuxuu ka helaan geenaynaa, taasaa qaadanayna. Waxaa kuu soo haray maalkiisa kii dhaco. Arrinta hadda aan lahaa korneelka iga doo hadlay, shacabka ha loo shaqeeyo aan laga shaqaysanin. Shaqaan rabnaa inaan qabano, magaaladaan rabnaa inaan amnigeeda hagaajino, oona adiga amniga hagaajinaya haddaa xumaan ka shaqaysa ka war. Maxaa la yidhaha? Laa tanha can khuluqin wa ta'tii mithluha caarun calayka idaa facalta cadiim. Arrintaas askariga shaqada loo dirahayow, taliyaha unugow, taliyaha horintow, taliyaha kooxow, baanduulahow, taliyaha ururkow, taliyaha guutadow, waxaa la idinka rabaa qofka dembiga farta, waxaa la yidhaha baruurta meel yar baa qurmisa soo ma? Qofka xumaanta ka shaqaynaya meesha ayadoo iska goynaynaaye miiska in la soo saaro ma aqbalen. Daraad hadda waxaa la sheegay habeen hore markii odaygii la dhaawacay, askartii gurmatay oo aaday inay Shabaab soo qabtaan inay shaqo kale ku dhex darsadeen, laakiin Ilaahay baa yaqaano. Waa haddaa nin askari ah maraan ka hadlaya alla wuxuu dhahay, soo ma dhici karto taliyow arrintaas aan ugu canaananaysid shacabku naftooda inay dad xumaan wada siyaasad ama barabagando ay ku dhex jiraan? Waa dhici kartaa, way dhici kartaa, lama beensan karo, sababtoo ah.
Aniga shalay wixii wanaagga ahayon ka hadlay baaba xalay nooc kale loo gediyey.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga Universal.